Maanta, maanta lama madin karaayo maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa mahad Ilaahi maanta, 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 maanta dadkii midooye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta. Maanta, maanta, maanta markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama madin karaayo maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin banaani maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxiin.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Madashan caawa quruxda badan ma aha taageero iyo dabaaldeg oo keliya. Waxaynu isugu nimi shaqo culus oo ballaadhan oo isugu jirta ballanqaad iyo aqoonsiga arrimaha kakan ee carqaladaysan ee qallafsan ee ka jira Soomaaliya. Marka waxaynu halka ka qiraynaa in Doctor Cabdiweli Ay hor taagan tahay howlo badan oo adag, maadaama sanadka soo socda Soomaaliya waxaa laga doonayaa in la soo ceshado xasaanadeennii, sovereignty-gii waddanka in la soo celiyo ay soo noqoto. Waxaa la rabaa in la abuuro habdhis dowladeed oo shaqaynaya. Waxaa la rabaa in la ansixiyo distoorka. Waxaa la rabaa in laga hortago abaaraha, gaajada, barakaca, rajo la'aanta iyo nabadgelyo xumada. Marka kusoo dabaalidda dalka nabad iyo heshiis ayaa laga doonayaa prime ministerka Dr. Cabdiweli.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Dr. Saciid. Sidii aan inii sheegayba, maxaan ku idhaahdaa, caaway waxaa aan nasiib u yeelanay inay nagala soo qayb galaan xafladdan qaaliga ah, madax iyo haddii Alla kuu ron yahay marti sharaf kalaba. Waxaa ka mid a madaxdaas ayaga ah, waxaa ka mid ah officials la doortay oo haddii Alla kuu ron yahay ka mid ah madaxda deegaanka iyo gobolka ayaa ka mid ah. As I said, we are pleased and delighted to have among us some of our state and local government elected officials and many other guests, honorable guests. The next speaker will be former state representative and candidate for U.S. Senate, Mr. Dan Severson.
Greetings, blessings. First, I want to say congratulations to the American Somali community for the election of a very good man. Congratulations. Dr. Abdiweli Ali, I'm sorry, and we stand for the same principles. I believe in freedom. You believe in freedom. We believe in peace. You believe in peace. We stand together with our Somali brothers and sisters to go after terrorism, to stop terrorism throughout the world, to bring good government to Somalia. We join with you for those causes. And it is very, very important that you are here tonight speaking on behalf of the Somali community to say, we will stop Al Shabaab. We will stop the terrorism in Somalia. I will not make a long speech. I just want to join with you and celebrate for this special occasion. Congratulations. Blessings on you. Thank you.
Waxaan doonaynaa nabad iyo dib u heshiisiin dalkooda laga dhigo. Waxaan doonaynaa nabad iyo dib u heshiisiin dalkooda laga dhigo.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inaan u duceeyo, Ilaahay inuu waafajiyo, Ilaahay inuu waafajiyo dariiqa toosan, Soomaalina uu u noqdo midka u hoggaamiya, gaarsiiya, Ilaahay idankiis u hoggaamiyo, gaarsiiya sidaynu ahaan jirnay, sidaynu ahaan jirnay, sidaynu ahaan jirnay. Maanta waa u jeednaa xaaladdu siday tahay.
Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin dhammaantiin. Horta waxaan ugu horeyntii halkan ka salaamayaa odaya oday dhaqameedyada, aqoon-yahaniinta, dhammaan marti sharafka oo halkan isugu timid caawo oo xafladan qiimaha leh kasoo qayb gashay. Waxaan si gaar u salaamayaa haweenka Soomaaliyeed, maxaa yeelay waxaad tihiin barbaariyaal, waxaadna tihiin lafdhabarta ummad kasta, waxaadna mudan tihiin tixgelin iyo qadarin gaar ah, waadna salaaman tihiin, salaan gaar ah dhammaantiin. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo abaabulay xafladdan. Intaa kadib waxaan u hambalaynayaa ra-iisul wasaaraha Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana leeyahay Allaha kuu fududay xilka aad qaaday, waa mid aad iyo aad u adag runtiina. Soomaalida oo idil ayaa kaa sugayso xal iyo nabad inaa u keentid. Waxaana leeyahay Ilaaha kula garab galo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay gacan ku siiyaan xilkaas culus oo uu qaaday ninka walaalkeen ah, waayo waddan waxaa loo dhiibay oo civil war iyo corruption ah oo aad iyo aad u adag. Ilaahna hala garab galo. Waxaan idinka codsanaya inaad garab siisaan. Waxaan si gaar ula hadlayaa oon ugu dardaarmaya xubnaha dowladda: waxaad ogaataan isku duubni keliya inaad ku gaari kartaan horumar iyo nabad. Haddaan la isku duubnayna way adagtahay sidii horumar lagu gaaro. Marka waxaan leeyahay khilaafka hala yareeyo, ummad baa idin fiirsanaysa, idin sugaysa. Walaalayaalow, bal nabadda ha laga taliyo hadduu Ilaah idhaahdo. Dhinaca kale, haddaaba la socotaan, abaaro aad iyo aad u badan ayaa Soomaaliya ka jiro 3dii sano lasoo dhaafay, haba ugu darnaato sanadka aan ku jirno. Waxaan codsanayaa ka dowlad ahaan iyo shacab ahaanba, waxaan idinka codsanayaa inaan u istaagno sidii dadkaas gaarka abaaraha soo gaaray aan ugu istaagi lahayn oo aan u caawin lahayn ayaan idinka codsanayaa. Qof kastoo Soomaalina xil baa kaa saaran carruurta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo odayaalka. Dhib badan baa jiro, walaalayaalow.
Igaho halyeheygan u heelanow, hambalya igaho halyeheygan u heelanow, faraxanay waayey hahaneedka iga qabo, ducani tiqinayo u habro higaga qabo, hoo Cabdi Weli ku hodan haybadiila, hoo Cabdi Weli ku hodan haybadiila, hareeraha kama qaado harku ahayd, halkaygii hadafka suugantu kuma hadfaan, huganka amiinta wakhtigan ilaa hortegay, aqbalka ku helo, Ilaahay ha ku aqbalo.
Waxaan isleeyahay markaad saa u dhowro dadka, waxaan xusuusanayaa waayo waayo iyo taariikh muxuu ahaa aniga iyo saaxiibbaday aanu isla fahmayna, laakiin 30 jir iyo wixii ka yar aynan waxba ka garanaynin. Xusuustaasay arrintan caawa xafladdan u gelinaysaa. Waxaan intaa kadib mahadnaqa u gudbayaa aniga oo idinka wakiil idinka ah oo codkiinnii ku hadlaya. Waxaan taageero iyo soo dhoweyn culus u gudbinayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee dowladda ku-meelgaadhka ah.
Idmo Cabdiweli waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay towfiiqda waafajiyo, dhibaatada badan oo dalka ka jirtane kii isaga xal u noqday inuu Ilaahay ka dhigo. Cabdiweliyaa laga rabaa hadda dowladdan, waxaa laga rabaa ninkii dariiqa saxda ku ridi lahay waa Cabdiweli, ninkii toosi lahay waa Cabdiweli, waa ninka indhaha bixi lahay waa Cabdiweli, waa ninkay u sugaydo baabuuraan lugo lahaynaa loo dhiibay inuu lugo geliyo dhaqaajiyo asaa laga rabaa. Xaqiiqda waxaan idiin sheegayaa, gabar oo waxaa jiro reer Baydhabo Buur, waxaa jiro hadda ka hor waxaa jiri jira nin la yidhaaha Geedi Baabow. Markaasaa waxaa la yidhi gabadha waxay tiri waa lagu gudaa. Maxaa laga gudaa? Tiri Geedi Baabow iga dambeeye. Cabdiweli waxaa ka dambeeya Geedi Baabow, haddaan gacan la siin wax ma qaban kariyo. Cabdiweli waxaa ka dambeeya mooryaan diimeed, waxaa ka dambeeya mooryaan qalin sidato oo Nairobi iyo Dubay fadhido oo qarandumis oo qarandiide. Marka waxaa la rabaa in lala diriro, waxaa nagala rabaa inaan la dagaalgalnay Cabdiweli haddii keligiis lagu geeya, inkastoo nin gees yahay, raggu geeda adag yahay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Cabdiweli haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Haddaan odayaasha talada yaqaan ayna raacin oon tala la siin wax ma qaban karo. Haddaan aqoon-yahanka ayna gacan siin wax ma qaban karo. Haddaan lala bixin oo dhibaatada hadda lagu jiro Soomaaliya waa adag tahay. Waxa waaye 21 sano iyo 21 sano oo kale aan ku soconnaa oo dhibaato ah oon xal loo hayn. Waxa waaye ilaa waqtigii asxaabaha dhibaatooyin soo jiraan dib ugu noqonnay, ilaa adduunyada waxay ka gudubtaan hadda aan dib ugu noqonnay. Cabdiweli waxaa laga rabaa in gacan la siiyo. Cabdiweli waxaa la rabaa in lala dagaal galo. Cabdiweli ma aha in maaragtay keliya la saboorgareeyo afka, waxaa la rabaa ficil maadiyan iyo ficliyan. Waxaa loo baahan yahay in laga taageero UN-ka ha noqoto.
Su-aalaa rabaa inaan weydiiyo.
Yaa diidan dowladnimadii, yaa diidan isku duubnidii, yaa diidan dowladnimadii, yaa diidan isku duubnidii? Yaa dumshay, yaa diirtay dalkaygii oo dambigaa leh, yaa dooxay duqaydii iyo dumarkii, dabargooy ubadkii? Yaa dumshay, yaa diirtay dalkaygii oo dambigaa leh, yaa dooxay duqaydii iyo dumarkii, dabargooy ubadkii? Waa su'aal da'weyne, degdeg iga jawaabay.
Sacabka, sacabka. Haddaad dalkaaga jeceshahay istaag. Dalkaaga haddaad jeceshahay istaag.
Yaa diidan dowladnimadii, yaa diidan isku duubnidii, yaa diidan dowladnimadii, yaa diidan isku duubnidii?
Waxaa mahadle Ilaaha weyn oo waaxidkaah oo inteenna nabadqab iyo wanaag iyo sharaf iyo inaan isu nimaadno oo xilkeenna gudanno Ilaaha noo sahlay ayaa mahad iyo sharaf leh. Waxaa kale oo halkan aan uga mahadnaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo caawa gudanahaya waajibkooda oo ayaguna ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan. Adinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo, ajarna Allah idinka siiyo. Waxaa weeye waxaan halkan ka salaamahayaa oon taaniyad u dirahayaa oo bogaadin u dirahayaa oo aan meeshaan u soo istaagnay ra'iisul wasaaraheenna Cabdiweli Cali Gaas iyo dowladda uu hogaaminahayo. Cabdiweli Cali Gaasow, hadalkiina intii horaa la yidhi, waxaan ku leeyahay waxaad nasiib ku leedahay inaad ahayd nin taagnaa muddo adiga oon xilkaan qabanin.
Waxaan aaminsanahay Inaan caawa halka isugu nimaadno oo tusno taageerada aanu hayno Professor Cabdiweli iyo dowladda uu dhisi doono oo aanu ku soo dhoweynayno, inaynu ku tusno shucuurteenna halka kan oo aynu ka muujinno wax weyn oo qaaliya weeye. Dadkii soo abaabulay hawsha tanna mahad baan u celinaynaa, si gaara baan mahad ugu celinaynaa. Professor Cabdiweli waa ninkii ugu horreeyey oo PhD ah, oo waxaa cajiiba haddana marwadiisa Hodan Ciise iyaduna waa PhD weeye. Waxa weeye markii ugu horreysay dalka Soomaaliya oo dad tacliinta halkaa ka gaaray ay hoggaamiyaan weeye. Waxaa kale oo cajiiba Professor Cabdiweli waxa weeye wuxuu professor ka yahay halkan aynu joogno Maraykanka, waa United States citizen weeye. Dalkii adduunka ugu xoog roonaa isagoo ka tirsan oo saas u diyaarsan baa Ilaahay wuxuu xugmay in uu ka noqdo dowladda Soomaaliya, uu xukuumadda madax ka noqdo. Waxaan aad u aaminsanahay inaanan caawa halka kan uga soo jeedinahayn waxaas qabo iyo waxaas yeel iyo sidaas yeel, waayo waa nin garan kara weeye, waa nin waxyaabaha laga rabo garan kara. Anigu hadda caawa waxyaabaha halka ka soo jeedinayo oo ugu horraysa waxaan Cabdiweli ku waanin lahaa runtii, isagoo garanaya 20kii sannadood oo dadka Soomaaliyeed qaxayeen, waxay u yaacahayeen dalalka dariska ee Kenya iyo Etoobiya iyo Yaman iyo Jabuuti iyo dalka Maraykanka iyo Yurub iyo meelahaan joogno. Waxaan u soo jeedinayaa abaarta jirta darteed, waxaa hadda dalkii ka dhacahaya darteed, Professor Cabdiweli sida ugu dhaqsaha badan inuu tago markii ugu horraysay xeryaha qaxootiga ee Kenya iyo Etoobiya oo u dhow dalka.
Waa marka ugu horreysa waxa aynu taageero buuxda oo la taagannahay haddii aynu nahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota, gaar ahaan anigoo ka wakiila dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaynu kuu muujinaynaa Doctor Cabdiweli Maxamed Cali in aynu taageero buuxda kula garab taagannahay, in aynu kula shaqaynayno, in aynu wax allaalo wixii qaranka Soomaaliyeed uu nooga baahan yahay in aynu diyaar u nahay inaynu qabanno.
Cabdiweli Cali Gaas oo ah nin aqoon-yahana, nin wax ku bartay dalka Maraykanka, nin Soomaaliya maantay wax haba yaraatee dhibaato ah aanan u geysan inuu yahayna aan ognahay, lagana markhaati furay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaanan taa 100% haddaan nahay reer Minnesota aan nahay, waxaan taageero buuxda iyo isgarabtaag aan u taagannahay Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan kaloo aan mahad u celinayaa meediyaha ka soo qayb galay sida wanaagsan howsha u daadihinaya iyo dhallinyarada sida wanaagsan runtii barnaamijka ayagana u daadihinaya iyo fanaaniinta intaba waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta marka waxaan u joognaa ra-iisul wasaaraha mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inaynu taageerno. Mana dhahayno jagada lagu dhiibay hambalyo, waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo, because wax lagu farxo ma aha ama dhaqaale lagu helayo ama wax lagu helayo. Culays iyo dhib iyo waddan burbursan ayuu mas-uul ka noqonayaa. Marka maxaa sugaya ra-iisul wasaaraha? Waxaa sugaya howlo fara badan, howlahaasoo ah in muddada uu haysana aaday u yartahay, waa hal sano. Halkaas sano ayaa waxaa laga rabaa howlo badan inuu qabto. Howlaha laga rabo marka waxay tahay inuu soo dhammaystiro dastuurkii qabyaha ahaa, in la dhammaystiro, number one. Number two, in la qeexo, la caddeeyo systemka federaalka. Federaalka si xun baa loogu turjubaanay. Degmo walba madaxweyney yeelatay, maamul bay yeelatay. Soomaaliya waa 80 degmo ama 100 degmo, 100 madaxweynaan yeelanaynaa. Marka Waa in systemka federaalka la caddeeyaa, imise degmo gobolaa israaci karaa, muxuu siduu ku suurageli karaa maamul goboleedkii. Waa muhiim in la caddeeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta, dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, magaalooyinka mataanaha iyo inta la xiriirtaba. Anoo ku hadlaayo maamul goboleedka Banaadirland, waxaan caawa sharafi ah inaan ka soo qayb galo xafladda tan lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha, isla markaas anoo ka wakiil ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada saddexaad ee gobolka Minnesota ee Rochester, isla markaas haddana wakiil ka ah imaamka duubka Soomaaliyeed, imaamka ee caawa soo wakiishay, isla markaas haddana wakiil ka ah madaxweynaha maamul goboleedka Mareeg State oo caawa inuu halkaa yimaad ahayd laakiin shaqo gaaban ku maqan, isagana sidoo kaleeto ayuu idiin soo salaamayaa. Wax badan waxaan ku raacsanahay jaaliyaddii halkan ka hadashay ee Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii qaranka ee halkan ka hadashay. Runtii annagu waxa aan taageersanahay waxa weeye waa kursiga. Kursigana cid kasta oo Soomaaliya ayaa isu bedelayso ama mataqaanaa xilligeeda qabanayso.
Cabdiyo ku caleema saaro cidda uu shaqeeyo ayuusan ka caban. Cabdiyo ku caleema saaro cidda uu shaqeeyo ayuusan ka caban. Mid cadaalad falayana cadilkay haka dhigo. Mid cadaalad falayana cadilkay haka dhigo. Ciroola cadibaaniyo dumarkiyo carruurtaba maatada la cidhib tiray midka cayshanoo dhaqo cadilkay hakula jiro. Ciroola cadibaaniyo dumarkiyo carruurtaba maatada la cidhib tiray midka cayshanoo dhaqo cadilkay hakula jiro. Maatiyo nabada caweeyaan rabokaa codsanayna, rabokaa codsanayna. Dhammaatiyo nabad lagu caweeyaan rabokaa codsanayna, rabokaa codsanayna.
Waa laga maarmaan inaan isku baraarujiyo arrintan, yani dhabteeda aada ogaataan. Ugu dambeyn, saad la socotaan, waxaa jira wadankii abaaro aada u xun, xilligii roobka aada u liitay, xilligii roobka oo kalena wakti badan baa ka dhiman. Marka ummadda aad bay u dhiban yihiin. Waxaan arrintaas aan jeclaan lahaa inaad xil gaara iska saartaan, inaad dadka usoo gurmataan, dhaqaalo u aruurisaan, walaalihiinaas aada u dhibaataysanna oo muslimiinta Soomaalida aad yani aada xusuusataan oo aada maaragtay aada ka warqabtaan. Aad baan idinku mahadinayaa soo dhaweyntiina, taageeradiina ayaan yani baan sugayaa, oon ogahay inaan helayba yani 100% ummadda Soomaaliyeed taageeradeeda. Runtii aad baan ugu faraxsanahay supportka iyo ilaa xad yani expectationka ay galeyihiin. Waxaan rajeynayaa expectationkaas Ilaahay inuu igu aadiyo, igu hanuuniyo, inaanan idin sabangarayno oo meeshaad iga filaysaan meel ka hooseysa aanan imaanin ayaan aada iyo aad maaragtay Ilaahay uga rajeynayaa. Marka waxaan hadda waqti dhow isku dayaa inaan soo dhiso xukuumad yar oo taya leh. Aan isleeyahayna runtii waxay anfacaysaa yani inay aan isku dayi karnaa, yani haddii wadagaleedka saar, waxaan isleeyahay waxaan isku daynaa inay wax ka bedesho ilaa xad xaaladda maanta ka jirta Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idin mahadnaqayaa soo dhaweyntiina. Waxaan rajeynayaa ducadeena iyo taageeradiina ayaan mar walba aan idinka dalbayaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.